Dalka Maraykanka ayaa wajahaya loolan iyo tartan adag oo kaga imaanaya dhinaca Shiinaha, kaasoo kaga adkaaday dhinacyada uu xilliga hore Maraykanku hormuudka u ahaa, gaar ahaana jihooyinka kala duwan ee wax soo saarka, warbaahinta, dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga. Tartanka labada dal waxa uu noqday mid si weyn looga dareemay dhammaan dacallada adduunka, laga soo bilaabo Hindiya, Afrika iyo qaaradda Yuruba. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo Shiinuhu uu kaga adkaaday Maraykanka, kagana guulaystay tartan ay ku wada jireen oo soo taxnaa 20kii sane ee lasoo dhaafay. Shiinuhu waxa uu soo saaray hub ka yaabiyey kii Maraykanku uu horey u soo saari jiray. Dagaalka dhex maray dalalka Hindiya iyo Bakistaan waxa uu ahaa mid bannaanka u soo saartay awoodda diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha, kadib markii ay wacdaro ka dhigeen goobaha dagaalka, iyagoo kaga yaabiyey diyaaradihii ay reer galbeedku soo saari jireen, kuwaasoo noqday kuwo lala cabsaday oo aan dagaalka loo oggolaan, iyo kuwo toos dagaalka u soo galay balse la soo riday oo fadeexad la kulmay. Bakistaan oo adeegsanaysa diyaaradaha uu Shiinuhu soo saaray ee layaa J-10C ayaa dhulka soo dhigtay diyaaradihii uu Faransiisku dunida ugu faani jiray ee Rafale, iyadoo taasi ay noqotay mucjiso dunida oo dhan ay kaga yaabisay. Waxaana loo arkay inay tahay dhacdo taariikhiya oo bannaanka u soo saartay sida Shiinuhu u yahay dal reer galbeedka kaga hormaray dhinaca arrimaha cirka iyo samaynta diyaaradaha dagaalku ah kuwa ugu badan ee jaangooya guusha dagaalka laga keeni karo, si weynna u caawiya ciidanka dhulka. In diyaaradaha reer galbeedku, gaar ahaana Faransiisku, ay ku fashilmaan duulaankii koobnaa ee Hindiya ay qaaday, khasaarahana ay kala laabatay, waxaa loo arkaa inay tahay fadeexaddii ugu weyneyd oo soo gaari lahayd warshadaha wax soo saarka hubka ee reer galbeedka. Sidoo kale, diyaaradda uu Maraykanku soo saaray ee la yidhaahda F-16 ayaa lagu soo warramay inay soo rideen ciidanka cirka ee Bakistaan, iyadoo sheegtay inaanu sal iyo raadtoona lahayn warka sheegaya in Islaamabad ay dhulka soo dhigtay diyaaradda F-16 oo hore looga iibiyey waddanka Hindiya.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Sababta ay Washington warkan deg dega ugu beenisay waxa uu ahaa inay cabsi ka qabtay sumcad xumo soo gaarta magaca diyaaraddeeda oo dunida qiimo badan ay kaga iibin jirtay waddamada reer Yurub iyo kuwa kale ee caalamiga. Geesta kale, waxaa jira xogo sheegaya in dowladda Maraykanku si toosa ula xidhiirtay dhiggeeda Hindiya, kana dalbatay inaynan diyaaradaheeda ku gelin wax dagaala, maadaama laga cabsi qaba inay soo ridaan diyaaradaha ay Bakistaan adeegsatay ee J-10C, kuwaasoo mar keliya lagu baraarugo inay yihiin diyaarada aan awooddooda la dhayalsan karin. Waana meesha ugu ballaaran ee Maraykanku ay sida weyn u qiimeeyeen in diyaaradahoodu ay fashilmi karaan, si lamida wax soo saarka dhinaca hawada ee Faransiiska. Qiimaha ay diyaaradaha Shiinaha suuqooda ka joogaan waxa uu kor u kacay 40% maalmihii la dhaafay. Waa cirkas ku shareeray dalabka ku aadan diyaaradahan laga iibiyey cid kasta oo doonaysa ama u aragta inay iibsan karaan. Shiinuhu sida Maraykanka ma aha dalka ganacsiga dhex geliya arrimo siyaasadeed, sidoodana waa dal aan lahayn cadow badan oo ay isku diidi karaan. Taasi waxay u sahashay sababaha ay u noqotay inuu dalal badan la sameeyo macaamil dhinaca difaaca. Xogo badan ayaa tibaaxaya inay Beijing gaareen farriimo dalab ah oo ku aadan iibsiga diyaaradaha ay soo saarto oo si weyn hadda loo baadigoobayo, halka suuqla'aan ay soo food saartay diyaaradihii dagaalka ee Faransiiska. Dhinaca iyo Masar marka laga hadlayo, tobannaan shixna diyaarada Rafale oo ay horey u gadatay ayaa hadda dadweynaha waddankaasi ay si weyn ugu shactiraysanayaan in ciidanka cirka ee Bakistaan ay dhulka soo dhigeen diyaaradahan, loona baahan yahay in dib loo eego ka iibsigii Faransiiska ee diyaaradaha iyo kula qabalaynta ciidanka Masar, ayna tahay in la aado dhinaca Shiinaha. Cabdifataax Siisi iyo Shiinuhu dhowaan waa ay iscaashaqsanaayeen marka laga hadlayo dhinaca xiriirka. Dhoolatusyo milatari ayay wada qabteen, waxaana Qaahira ku doodaysaa in Shiinuhu uu ku qalabeeyey diyaaradihiisa casriga, taasoo ay si weyn uga caroodeen Maraykanka iyo Israa'il oo khatar weyn u arkaya. Baabuurta Shiinuhu waxay suuqa ka saareen kuwii Maraykanka. Baabuurta ku shaqaysa adeegga korontada oo ah kuwo si weyn looga daba dhacay sannadihii la dhaafay, isbeddelka cimilada adduunkana door lixaad la ka ciyaaray, waxay sidoo kale xudun u noqdeen tartanka dhinaca horumarka ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Loolanka ugu adag ayaa ugu jiray sidii uu mid walba suuqa ugu samayn lahaa baabuurta ay soo saarta shirkad waddankiisa laga leeyahay. Dhinaca soo saarista iyo samaynta baabuurta korontada ku shaqaysa, waxaa Maraykanka calanka u sida shirkadda uu leeyahay maalqabeenka ay saaxiib ka dhow yihiin Madaxweyne Trump ee Tesla, Taasoo lagu maalgeliyey dhaqaale aad u badan, waana midda uu maamulka iyo hoggaankeedaba leeyahay Elon Musk. Shiinuhu waxa uu suuqyada caalamka soo dhigay baabuurta la yidhaahdo BYD oo ah mid tartan kula jirta shirkadda dhiggeeda ee Tesla. Meesha ugu badan ee labada shirkadood ay ku loolamayaan waxay noqotay waddamada qaaradda Yurub oo ah meel si weyn loogu adeegsado baabuurta korontada ku shaqaysa. Inkasta oo Tesla loo sameeyey xaysiis aad u badan, lagu tilmaamay in baabuurteedu ay yihiin kuwo aan xabaddu karin oo aynan biyuhu qaadi karin, haddana waxay noqdeen kuwo aan suuqyada Yurub gacanta ku dhigin kadib markii ay soo wajahday tartan xooggan oo kaga imaanaya dhinaca iyo shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee BYD. Shirkaddan waxay suuqyada soo dhigtay baabuur la nooca kuwa Tesla, balse qiim ahaan aad uga hooseeya. Tani waxay keentay in dadka u jabaan dhinaca shirkadda Shiinaha laga leeyahay oo hadda kaga horumartay suuqyada reer Yurub. Marka laga yimaado dhinaca qiimaha, arrimaha saamayn ku yeeshay baabuurta shirkadda Tesla ee keenay hoosu dhaca iibsiga ee Yurub waxaa ka mid ah in milkiilaha shirkaddan uu si weyn ugu milmay siyaasadda iyo arrimaha gudaha ee reer Yurub, waana mid ka mid ah dhacdooyinka waaweyn ee Elon Musk sida tooska u saameeyey. Waxa uu faragelin toosa ku sameeyey doorashooyin ka dhacay Jarmalka, halkaas oo uu taageero toosa u ahaa xisbiga bidixda fog ee lagaga adkaaday doorashadii dhowaan dalkaasi ka dhacday. Sidoo kale Elon Musk wuxuu si joogtaa uga hadlaa arrimaha ka socda Faransiiska, Ingiriiska iyo waddamada kale ee reer Yurub, kuwaasoo uu ku eedeeyey inay yihiin qaar caburin ku haya xisbiyada xag jirka, oo isagu u arkay inay yihiin kuwo la jaanqaaday siyaasadda madaxweyne Trump. Dhinaciisa, Shiinuhu wuxuu ka fogaaday wax kasta oo siyaasad la xidhiira ama inuu lug ku yeesho arrimaha gudaha ee uu dalalka ganacsiga la wadaago. Tani waxay suuro gelisay inuu noqdo waddan aan godob loo haysan oo laga soo dhoweeyey dhammaan dalalka kala duwan ee caalamka, gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca Yuruba. Sidoo kale canshuurihii tiradhaafka ahaa ee ka yimid dhinaca Trump waxay si weyn u saameeyeen shirkadaha ganacsi ee Maraykanka iyo wuxuu dhoofintii reer Yurub ee dhinaca Washington. Tiknolojiyadda iyo arrimaha warbaahinta Maraykanka hadda waa looga hormaray. Sannado ka hor dhammaan baraha bulshada ee la isticmaalo iyo dagaalada kala duwan ee lagu wada xiriiro waxay ahaayeen kuwo u xiran dhinaca Maraykanka oo aynan jirin cid la wadaagta ama tartan ku wajahaysa. Sannadihii lasoo dhaafay, Shiinuhu waxauu suuqyada ku soo daayey mid ka mida barihii bulsho ee abid ugu saamaynta badnaa, kaasoo dhinaca kale u rogay dhammaan jihadii loo socday. Barta TikTok oo ay leedahay shirkad laga leeyahay Shiinuhu waxay noqotay jug soo dhacday oo ciriiri gelisay barihii bulshada ee Maraykanka laga lahaa sida Facebook, Twitter iyo weliba YouTube. Dhallinyaro u badan kuwii dhashay dhammaadkii 90-meeyada iyo hortii qarnigii 21aad ayaa sida weyn aadka ugu jabay barta TikTok, waxaana hoos u dhacay qiimaha barihii kale ee reer galbeedku lahaayeen. Waxay noqotay goob dhiggeeda kaga horraysa dhinaca hal abuurka xorriyadda hadalka iyo sidoo kale qaabka wax loo soo bandhigo. Iskudayo badan oo Washington ku doonaysa inay ku xakamaysa TikTok ayaa noqday kuwo yeelan waayey saamayntii looga baahnaa, kadib markii ay xal waayeen qaabkii loo yarayn lahaa adeegsiga bartan laga leeyahay Shiinaha. Eedo badan ayaa loo jeediyey TikTok, waxaana dusha loo saaray inay ka shaqaynaysa arrimo basaasnimo iyo inay xogta si hoose ugu gudbinayso dhinaca Shiinaha serverra ku yaalla. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden waxa uu soo rogay xeer dhigaya in gebi ahaanba TikTok dalkaa laga joojiyo ama ay oggolaadaan inay saami ka siiyaan Maraykanka. Iskudaygaas oo dib u dhigista doorashadii xafiiska ee Trump oo qudhiisa safka hore kaga jiray dagaalka lala galay TikTok, balse markii danihii dambe danihiisa ayaa la aaminsan yahay inuu ka dhex arkay. TikTok waxa ay noqotay goob bannaanka u soo saarteen reer galbeedku ay wajahayaan tartan adag oo kaga imaanaya dhinaca Shiinaha, kagana guulaystay saddexda qodob ee kala duwan ee ah tiknolojiyadda iyo arrimaha warbaahinta. Baabuurta Shiinuhu oo suuqa ka saaray Maraykanka iyo reer Yurub, iyo Shiinaha oo soo saaray hub ka yaabiya kii Maraykanku uu soo saari jiray, taasoo meesha lagu soo bandhigay ay noqotay isku dhici Hindiya iyo Bakistaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.